Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Juulaay sanadka 2019. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya amaro adag ayay duldhigtay maamulka Jubbaland, doorashadiisa ayayna faragelin weyn ku samaysay. Waxa ay ka farxisay dowladdu musharaxiinta u taagan inay madaxweyne ka noqdaan Jubbaland. Axmed Madoobena xaalka ayaa kusii adkaanaya. Qaabka xildhibaanada loo soo colayay guud ahaanba dowladdu waa ay baabi'isay. Guddoomiye Yariisow weerar afka ah ayuu ku qaaday wasaaradda caafimaadka. Xiisad ayaana ka taagan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka. Arrimo la xiriira buugga caafimaadka ayaa taagan iyo dhaqaale. Weerar culusna waxaa lagu qaaday hogaamiyihii burcadbadeeda ee gobolka Mudug, halkaas dhaawacyo iyo dhimasho ayaa jira. Ra-iisul Wasaare Khayre si deg deg ah ayaa loogu amray inuu hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya. Muddo 2 sano ku dhow oo xilka joogo marnaba ma uusan hortegin baarlamaanka tan iyo intii laga ansixiyey. Difaac weyn ayaa jira ayaa la leeyahay. Khayre maanta waxa uu ku wajahan yahay gobolka Mudug. Xaalka beesha degta gobolka Mudug ee Sacad ma fiicna, waana ay maseyrsan tahay. Liibiya ballanqaad ayay u samaysay muhaajiriinta ku xidhan dalkaasi, iyo dooni muhaajiriin siday oo iska dhiga tirtay xanimaadda Talyaaniga ee soo galootiga kuna xiratay xeebaha dalka Talyaaniga. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeennu ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina wararkeenna haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya war adag ayay ka soo saartay doorashada Jubbaland, waxaanay u helisay sida la aaminsan yahay musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland u taagan inay madaxweyne ka noqdaan Axmed Madoobe ayayna dowladdu taaka kala saartay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo saartay qodobo xasaasi ah oo maamulka Jubbaland lagu dalbanayo inuu ku dabaqo doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan magaalada Kismaayo. Wasaaradda ayaa soo saartay shan qodob oo maamulka Jubbaland ku amartay in soo xulista odayaasha ay isla ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku baaqday in xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha rasmiga ah ee Jubbaland, islamarkaana halkii kursi oo keliya hal xildhibaan uu u taagnaan karo, halka haatan Jubbaland ay ka dhigtay in halkii kursi saddex nin ay isla yimaadaan, guddiga doorashooyinkana midii uu rabo uu ka dalbanayo. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in la tixgelinayo qoondada haweenka ee laga rabo beel kasta. Beel kasta oo leh saddex xildhibaan ayaa laga doonayaa in mid ka mida ay haweeney noqoto. Wasaaradda ayaa amartay in meesha doorashada lagu qabanayo ay noqoto Akadeemiyada Booliiska ee Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay si loo fududeeyo geedi socodka, taas oo dhibaato kale ku ah Axmed Madoobe iyo waxa uu doonayo. Ugu dambeyntii wasaaradda ayaa sheegtay in doorashada goobjoog ay ka noqon doonaan xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah iyo xubno mataliya beesha caalamka, taas oo sidoo kale loo arko inay carqalad weyn ku tahay maamulka Axmed Madoobe oo doonaya inuu mar kale soo noqdo. Axmed Madoobe ayaa loo arkayay in doorashada ka dhaceysa Kismaayo ee maamulkaasi aysan dowladda federaalka faragelin, balse galaangalka dowladda iyo amaradeeda ayaa ahaa kuwo muuqda, waxaana ay doonaysaa inay Jubbaland ku yeelato awood muuqata, doorashadaasna ay aada u farageliso. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaan xiriir fiican la lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marar badan ayuuna ka sheegay magaalada Kismaayo in doorashooyinka Jubbaland marnamo aysan dhicin in la farageliyo, taas oo uu sheegay inay tahay lama taabtaan doorashadiisu. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Jubbaland isaga oo kusoo baxaya qaab awood ah. Shalay ayay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Jubbaland waxa ay sheegeen in odayaasha loo baahan yahay in lagu xareeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Qaabka uu wax u wado maamulka Axmed Madoobe iyo guddiga doorashadana aysan gebi ahaanba ku qanacsanayn. Arrinta Kismaayo ayaa haatan ah mid u muuqata inay gacmo badan yeelatay. Si kastaba Axmed Madoobe ilaa iyo haatan ma uusan hadlin, balse haddii uu hadlo waxay u badan tahay keliya uun inuu dowladda kasoo horjeesto. Hadalkan ayay u muuqataa haddii ay ku dhaqmi waayaan doorashada Jubbaland in dowladda Soomaaliya haddii Axmed Madoobe la doorto ay gebi ahaanteedba kasoo horjeesato, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay diido madaxweyne dowlad goboleed lasoo doortay, keliya marka laga reebo doorashada dowlad goboleedka Puntland oo dowladda Soomaaliya tala iyo tusaalaba.
Intaba aysan ku lahayn Madaxweyne Axmed Madoobe ayay dowladda Soomaaliya cadaadis weyn saareysaa, iyada oo dhinacyo badan u adeegsanaysa. Waxaana dhowaan magaalada Muqdisho la keenay wasiirkiisii arrimaha amniga Jaran, kaas oo markii uu Kismaayo ku laabtana sheegay in xaalkiisa uu caadi yahay, inkastoo wax kasta ay siyaasad yihiin, saacadda ka dambeysana ay isbedeli karaan. Hagaag, haatana Muqdisho. Guddoomiye Yariisow weerar afka ah ayuu ku qaaday wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadirna xiisad cad oo ka taagan arrimaha buugga caafimaadka oo dhaqaale la xiriira ayaa ka dhex taagan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow ayaa weerar afka ku qaaday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay faragelin cad ku hayso wasaaraddu. Waxa uu sheegay guddoomiye Yariisow in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay dooneyso maamulidda howlaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ee loo igmaday iyaga. Waa nasiib darro in wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka masayrto maamulka gobolka Banaadir oo ay si xaasidnimo ah ula dhaqanto. Weligeedba caafimaadka aasaasiga ah iyo buugga caafimaadka iyo buugga waa mas-uuliyad gobolka Banaadir iyo dhammaan dhaqangelinta howlaha caafimaadka, halka wasaaraddu ay mas-uul ka tahay siyaasadda heer qaran ee caafimaadka dhammaan gobolada dalka, ayuu yidhi guddoomiye Yariisow. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliga ayaa kasoo horjeesatay buug maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray oo laga rabo inay qaataan dadka aadaya dalka dibaddiisa. Waxaa buuggaasi qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ku tilmaameen caqabada bulsho oo lacago la doonayo in laga sameeyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa isu soo tariyay khilaafka ku saabsanaa habka bixinta buugga caafimaadka oo ay waday waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, iyadoo tallaabadan ay gebi ahaanba diiday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, kuna tilmaantay caqabad dadka Soomaaliyeed la doonayo in lagu soo rogo. Dhowr jeer oo hore waxaa jiray in wasaaradaha xukuumadda federaalka oo fadhigeedu yahay Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ay isku qabteen adeegyo bulsho la doonaya in loo qabto, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu ku andacoodo inuu xaq u leeyahay, halka wasaaradaha dowladduna ay tahay meesha keliya oo ay maamulaan magaalada Muqdisho, taasoo iyaguna doonayaan inay adeegyadaasi dhankooda ka fuliyaan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayay gebi ahaanba ku joojisay dalabka buuggaas uu maamulka gobolka Banaadir ku sameynayay oo la doonayay inay qaataan dadka u dhoofaya dalka dibaddiisa. War-saxaafadeedka ay ku joojinayso wasaaradda caafimaadka buuggaas uu maamulka gobolka Banaadir toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa uu amray ayaa waxay wasaaraddu soo saartay shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 6da bisha toddobaad sanadka 2019, waxaana ku saxiixnaa wasiir Fowsiya, taas oo ku tilmaantay in dhammaan arrimahaasi aysan macquul ahayn in la sameeyo. Arrimaha la xiriira caafimaadka iyo bugaagtuna ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya shaqo ku leedahay, maamulka gobolka Banaadir waxa uu sameynayana ay yihiin kuwo ka badbadis ah. Hagaag, haatanna gobolka Mudug. Weerar ayaa lagu qaaday hogaamiyihii burcadbadeedda ee gobolka Mudug. Koox hubaysan ayaa weerar jidgal ah ku qaaday kolonyo gaadiid ah uu la socday ninka lagu magacaabo Maxamed Gafaaje oo hore uga tirsanaa horjoogayaashii burcadbadeedda Soomaaliya. Weerarka lagu qaaday kolonyadaas ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa dhimatay saddex ruux oo ka tirsanaa ilaalada Maxamed Gafaaje, waxaana jira dhaawacyo kale oo ilaa iyo haatan aanan tiradooda la ogeyn. Xilliga la weeraray ayuu marayay intuu u dhexeysa deegaanka Gawaan iyo sidoo kale degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Hobyo deegaanka Gawaan. Maamulka degmada Hobyo oo sarkaalkaas la weeraray uu ka tirsan yahay oo xiriiraad kala duwan lala sameeyey waxa ay sheegeen in halkaas weerarku oo ka dhacay ay u direen ciidamo, balse intaas faahfaahin ka baxsan aysan bixi karin, islamarkaana aysan macluumaad dheer ah haynin sida ay wax u dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkaas la weeraray ayaa horey waxa uga mid ahaa burcadbadeedda Soomaaliya, kuwaas oo ka jallaaban jiray xeebaha Soomaaliya, balse sanadihii u dambeeyey dagaalka weyn ay wadamada caalamka kula jireen, iyadoo ciidamo gaar ah oo burcadbadeedda la dagaalamana xeebaha Soomaaliya lasoo buuxdhaafiyey. Isla gobolka Mudugna, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ku wajahan gobolka Mudug, halkaas oo beesha degta gobolkaas ee u badan ee Sacad ay sidoo kale ka masayrsan yihiin wixii ka dhacay gobolka Galgaduud ee heshiisyadii kala duwan ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu maanta tago xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halkaas oo wafdi hor u dhac ah ay sii gaareen shalay gelikii dambe. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddo 2 toddobaad ku dhow waxa uu ku sugnaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ka waday kulamo isdabajoog ah, isagoo heshiisyo kala duwanna la galay Qaar ka mid ah beelaha dega gobol Galgaduud, sida beesha Cayr ee degta Dhuusamareeb iyo sidoo kale beesha Mariixaan ee degta degmada lagu magacaabo Caabud Waaq iyo sidoo kale Xeraale iyo meelo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaana intuu gobolka Galgaduud ku sugnaa waxaa jiray in beelaha qaarkood ay cabasho muujiyeen. Haddaba beesha Sacad ee ugu badan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa iyadu dhankeeda waxaa la sheegayaa inay aada uga maseyrsan tahay heshiisyadii kala duwanaa ee uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku galay magaalada Dhuusamareeb, taas oo la sheegay inay awood gaara siinaysay Ahlusunna Wal-Jameeca oo dowladda Soomaaliya si aad ah ula xisaabtantay. Waxaana hubkii halkaas yaallay gobol Galgaduud dhammaantiis lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidamadii kala duwanaa iyo maleeshiyaadka halkaas ku sugnayna in la qarameeyo lagu bilaabay, kuwaas oo si toosa uga mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tababarna loo furayo. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa la filayaa marka uu tago magaalada Gaalkacyo inuu halkaas kulamo kala duwan kula qaato odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, maamulka degmada ee Gaalkacyo, iyadoo la filayo inuu beeshaasna kusoo qanciyo bal sida Galmudug loo dhisayo. Shir ay ku yeesheen odayaasha iyo dhaqanka beesha Sacad magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen in gebi ahaanba wax allaala wixii ka hor imaanaya heshiiskii beelaha Galmudug ee lagu galay magaalada Cadaado sanadkii 2015 aysan aqbalaynin una cotamaynin. Shir deg deg ah ayayna ugu yeereen guud ahaan beesha qeybaheeda kala duwan in isugu yimaadaan, kaas oo ka dhacaya magaalada Hobyo, oo arrimaha beesha looga tashanayo iyo qaabka ay siyaasadda Galmudug uga qayb qaadanayaan iyo awoodda ay ku leeyihiin. Ilaa iyo haatan Sacadku waa ay aamusan yihiin, waxaana ay ka war sugayaan bal ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu la yimaado. Hagaag, haatanna Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre si deg deg ah ayaa lagu amray inuu hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hor yimaado golaha shacabka si loo weydiiyo kiiska badda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ay shaki badan ka qabaan sida dowladda Soomaaliya ay u wajahayso arrimaha badda. "Waxaan codsanaynaa inuu baarlamaanka hor yimaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre," ayuu yidhi xildhibaan Ciyaar Jecel. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa golaha ka hor sheegay inay la socdaan xaaladda muranka badda Soomaaliya ay Kenya wado, isagoo xitaa ku daray inay eegayaan bal cidda wax ka beddesha. Dhowr jeer oo hore xildhibaanada baarlamaanka ayaa dalbaday in ra-iisul wasaaraha oo hor yimaado, waxaana codsigooda ka meermeeray guddoomiyaha inuu fuliyo una yeero ra-iisul wasaaraha, taas oo shaki badan keenaysa in baarlamaanka ay xilligan la xisaabtamaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha ayaa markii xukuumaddiisa la ansixinayay 2 sano ka hor waxa uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono baarlamaanka, mar walbana uu hor imaanayo si ay xukuumaddiisa iyo isagaba ula xisaabtamaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa tan iyo markii la ansixiyey xukuumaddiisa aanan hortegin marna baarlamaanka, taas oo beddelkeedana uu gaashaan adag ka dhigtay xildhibaano badan oo xukuumaddiisa ka tirsan, kuwaas oo marka culays uu ku yimaado baarlamaanka ka difaaca. Dowladda Kenya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday dadaallo ay ku doonayso inay kaga baxdo kiiska badda Soomaaliya ee yaalla maxkamadda caalamiga ah, waxaana ay doonaysaa in arrinta lagu dhammeeyo heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Balse dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa arrintaas gebi ahaanba diiday, waxaana uu tilmaamay in taaka ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed aysan wax gorgortana ka geli doonin. Hagaag, haatanna Libiya. Dowladda Libiya ayaa ballanqaad u samaysay muhaajiriinta dalkeeda ku xidhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Libiya Fatxi Bashaga ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka baaraandegi doonto sidii loo xiri lahaa xarumaha lagu hayo muhaajiriinta sababo la xiriira ammaankooda, kadib weerarkii ka dhacay xerada Torita ee lagu dilay dadka fara badan, xeradaas oo ay ku jireen muhaajiriin fara badan. Wasiirka ayaa hadalkiisa waxa uu sheegay mar uu la kulmay xiriiryaha Qaramada Midoobey ee samafalka Maria Rodio, waxaana uu wasiirku ballan qaaday in muhaajiriinta aadka u nugul arrimahooda si gaar ah loo eegi doono. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay maadaama ammaanka Libiya uusan ahayn mid wanaagsan in arrimaha dadka muhaajiriinta ah si gaar ah loo ilaaliyo. Golaha ammaanka oo xalay kulan kala yeeshay ayaa waxay cambaareeyeen duqayntii diyaaradaha ay la beegsadeen xarunta lagu hayo muhaajiriinta ee Tujaara, taasoo ku taalla bariga caasimadda dalka Libiya ee Tripoli, waxaana halkaas ku dhintay muhaajiriin ku dhow 50 qof oo kasoo jeeda qaar ka mid ah dalalka Afrika oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay u badan yihiin. Ugu dambayntiina, dooni muhaajiriin siday ayaa waxay iska dhaga tirtay xanibaadii Talyaaniga ee soogalootiga. Dooni kuwa samafalka ah oo 41 qof muhaajiriin ah soo badbaadisay ayaa waxa ay jebisay xanibaadii saarneed dekedaha dalka Talyaaniga.
Balse saacado kadib markii ay doonidaasi timid, cidna looma ogolaan inay halkaasi ka baxdo, doonidana ay kasoo degto. Markii uu aaska u madoobaaday jasiiradda Lampedusa, shaqaalaha iyo rakaabkii saarnaa doonta lagu magacaabo Alex waxa ay doonayeen inay gudaha usoo degaan oo xeebta ay yimaadaan, balse halkaas booliiska ayaa ilaalo gaar ah ka qabtay, loomana ogolaan shaqaalaha iyo muhaajiriinta lasoo badbaadiyey in midkoodna uu doonta kasoo dego. Walow digniin la siiya, haddana doontaasi ayaa Sabtigii ku xiratay jasiiradda, iyadoona mas-uuliyiinta doonta ay sheegeen inay halkaasi ka jirto xaalad caafimaad xumo oo aada u liidata. Matteo Salvini oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa wacad ku maray in dooni muhaajiriin sida aysan kusoo xiran karin xeebaha dalka Talyaaniga iyadoo aanan amar la siinin. Sanadkii hore ayuu dekedaha Talyaaniga waxaa kusoo xirtay markab soo badbaadiyey muhaajiriin. Talyaaniga ayaana ganaax kusoo rogay maraakiibta iyo doonyaha soo badbaadiya muhaajiriinta ee xeebahooda yimaada, waxaana ku adkaatay muhaajiriin badan oo lasoo badbaadiyey in gudaha Talyaaniga la keeno. Doonta lagu magacaabo Alex oo ay maamulaan urur samafal ah oo la yidhaahdo Mediterranean Charity ayaa bartooda Twitterka kusoo qoray in shaqaalahooda doonta dul saaran ay xaalad xun ku sugan yihiin. Dhanka kale, markab kale oo lagu magacaabo Alan Kurdi oo ay maamusho hay-ad samafal ah oo Jarmalka laga leeyahay ayaa dul sabeynaya biyaha caalamiga ah ee ka baxsan jasiiradda Lampedusa, waxaana markabkaas uu sidaa ku dhowaad 65 kale oo muhaajiriin ah, isagoo ka cabsanaya haddii uu kusoo xirto jasiiraddaas in ganaax uu la kulmo. Talyaaniga ayaa ah halka muhaajiriinta ay Yurub ka galaan, iyaga oo soo maraya wadamo badan oo Afrika ka mid ah, gaar ahaan Liibiya. Dadka wax tahriibiya ayaana badanaa buux dhaafiya doonyo safarka aanan ku habbooneyn, kuwaas oo tomaneeyo qof saara, iyagoo dhanka Talyaaniga jihadooda aadinaya si ay Talyaaniga u tagaan, kadibna ay Yurub inteeda kale uga sii aadaan. Si kastaba, xaalka Talyaaniga ayaa ahaa sanadihii ugu dambeeyey mid aada u soo xumaanayay. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahayna subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, siina share garayso si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.